Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mahadsantihiin.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro.
Waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso.
Ka dhacay geeska soo
Meeshaan oo Premier horteeda oo yaala baawarka, baawar qooqan waana qooqan waa ma aqaan, askar maleh. Ninkii waa lahayaa, ninkii ku carara waay waa la qabtay inta ku carara wax la fursanaa waayno. Maya, aniga ma arka xataa.